Arkaysaan, yay guuldarro u tahay imaatinka Madaxweyne Xasan Sheikh magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan halkaasi markaasi laga dhisay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay aqoonsatay? Dhinacyo badan ayaa ku kala aragti duwan. Si guud ayaan u dulmari doonnaa, u dul istaagi doonnaa, waan kala dhigdhigi doonnaa, waana sharixi doonnaa. Soo dhowaada dhammaanteen, aad baan idin salaamaya. Aan ku bilaabo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu imaado Laascaanood, sida markaasi ay shaaciyeen xubno mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC, maamulka Waqooyi Bari, oo aanu markaasi la xiriirnay, halka markaasi astaamihii muujinayay soo dhoweyntii hordhaca ahayd ee loo sameynayay madaxweynahana la dardargelinayo oo maamulku uu boorarkii ka taagay magaalada Laascaanood. Yay guuldarro u tahay imaatinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood? Cidda ugu badan ee khasaarinaysa markaasi fursadaha ugu culus waa tee, loona baahan yahay in xilligan aysan isdhejin ee ay isdaad raaciyaan oo ay dadkooda dhinac ka raacaan? Guuldarrada ugu badan aan ku horreeye, waxay guuldarro u tahay imaatinka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Somaliland oo muddo dheer deegaanadan sheeganayay, dunidana u qorayay iimaylo iyo warbixinno kala duwan oo uu sheegayo in dhulkan ay ka tirsan yihiin waxa loogu yeero Somaliland oo gooni isu taag ah. Haddii uu Xasan Sheekh imaado Laascaanood, halkaasi waxay ku luminayaan dhibco waaweyn. Sida oo kalena Xasan Sheekh wuxuu god dheer ku ridayaa rajadii gooni isutaagga maamulkaasi, iyadoo madaxweynihii Soomaaliya uu booqanaya qaybo ka mida gobollada waqooyi ee dalka, kuwaas oo Somaliland ay sheegaan in ictiraafka in mataqaanaaye ay la laabteen xorriyadoodii 1991-dii. Somaliland waxay ka xigtaa dhimasho imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud. Wadnaha ayayna farta ku hayaan, saacad kastana waxa ay soo fiirinayaan dhanka ay ka xigta magaalada Laascaanood. Saad la wada socotaan, markii uu imaanayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, Somaliland walwalkii ugu cuslaa iyo walbahaarkii ugu cuslaa ayaa haystay, sida ay sheegeen maxaabiis ka soo jeeda deegaanada Puntland oo laga soo daayey jeelasha Mandheera oo uu ka mid yahay Korneel Aarsada iyo saraakiil kale. Waxay xaqiijiyeen in Somaliland ay foorjo weyn haysay maalintii uu ra'iisul wasaaruhu imaadayna ay xataa ka dhex dareemeen jeelka ay ku jireen, ma ahan bannaanka magaalada. Taas halkaasi dhig. Nimankaasi waxay u tahay guuldarro. Yay tahay cidda xilligan fursadaha ugu muhiimsan haysataa oo haddii ay ku sii adkaystaan go'aanada xilligan ay qaateen dhibcihii ugu cuslaa khasaarinayaa, qaybna ka ahaa dadaaladii deegaankan iyo halgankii kala duwanaa ee lasoo galay? Maamullada ay isku haybta yihiin maamulka Waqooyi Bari ee ka tirsan federaalka Soomaaliya oo hiil iyo hooba la garab istaagay maamulka Laascaanood laga yegleelay, xilligaana siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay meeshii ugu cuslayd marayaan siyaasadda oo ay si xun isku hayaan, waxay xilligan u tahay fursad iyo sidoo oo kale guuldarro labadaba. Waxay u tahay fursad haddii ay siyaasadda meel iska dhigaan, sidoo oo kalena madaxda maamuladaasi ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye. Waxay u tahay guul weyn, iyadoo oo markaasina siyaasaddii ay meel iska dhigeen, lana dareen noqday, kana qayb galay madaxweyne saddexaad oo ay isku hayb yihiin maamul uu hogaaminayo. Waxay u tahay khasaare iyo guuldarro iyo mahadho aysan markaasi ka soo kaban karin muddooyinkanba haddii ay ku sii taagnaadaan siyaasadda ay isku hayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo caleemasaarka madaxweynahaas iyo dadaalada xilligan ka socda magaalada Laascaanood. Waa inay kala saaraan waxay isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa maamulkaasi uga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, waana in ay markaasi dhinacyo badan ka fiirshaan siyaasadda. Haddii markay ay ku sii adkaystaan, waxay u tahay guuldarro iyo mahadho aysan mar dambe ka soo kaban karin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu bannaanka keenay ceebta maamulada la haybta ah maamulka Waqooyi Bari oo muddo dheer ku taamayay in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay shakhsi ka soo jeeda beelaha Hawiye, uusanna doonayn maamul goboleed saddexaad oo Daarooda, taasoo iyadana meesha ka bixto. Haddii markay ay ka qayb galaanna, waxay u tahay guul weyn.
Iyaga oo markaasi halkaas ku soo afmeerayay yooyootan iyo markaasi tuuno badan oo laga qabay madaxdaasi inaysan daacad ka hayn dhismaha maamulkaas. Waxayna ka dhigan tahay guul weyn, waxaana markaasi meesha ka baxaysa tuhun kasta oo laga qabay madaxda beelaha, madaxda maamulada ay isku haybta yihiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gunaanudaya. Adiguna qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Maxay kula tahay? Maxay ka dhigan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii uu taga Laascaanood? Wuxuu noqonayaa 48 sano kadib madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya oo boqdo gobollada waqooyi ee dalka. Markii ugu horreeyey ee madaxweyne Soomaaliyeed uu tago gobolka Sool iyo waqooyigaba waxay ahayd safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynihii Soomaaliya ee saddexaad, Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, uu ku maray gobolladaas bilowgii 80-aadkii, iyadoo oo markaasi wixii ka dambeeyena madaxda Soomaalidu aysan u suurtagelin in ay booqdaan deegaankaas. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa fursad iyo khasaare labadaba. Haddii uu ka qayb gala waxay u tahay fursad, haddii uu tago Laascaanood waxay u tahay fursad weyn, wuxuuna noqon doonaa taariikh madaxweynihii ugu horreeyey muddo 48 sana ah booqda gobollada waqooyi ee dalka. Waxaana halkaasi ku baaba'aysa oo uu godheer ku ridayaa sheegashadii Somaliland ee deegaanadaas. Haddii uu ka baaqdo oo uusan halkaasi gaarinna, waxay markaasi noqonaysaa fursaddii ugu weyneyd ee uu lumiyey, isagoo xilligan haysta in fursad madaxdii kala duwaneed ee dalka soo martay, kasoo bilow madaxdii Cali.